Fadhiisa. Caanaha soqo, baby. Xax xax, sorry. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Kusoo dhawaada ayaa Naasa Official channelkeeda. Waxaan maanta ku suganahay gurigeyga. Alxamdu alshukur almulku. Mar walba waan ku suganahay, laakiin dhibka badan aan idin diidaa iyo mar walbaba soo sasawiritaanka. Anigu waxaan deganahay hotel. Meeshaa waxaan ku jarjaraya oodkac, ilmahan afka u bedelayaa, iska cacalaanjinayaan. Anigu waxaan deganahay hotel. Hoteelkeygina waa idinla soo sheergarayn doonaa. Wuxuu ka kooban yahay, hadda kahoraan idin soo duubay, laba qol. Qol xagga waa albaabkaas xiran. Albaabkaas xiran markii la furo qolaa ka dambeeyo, waa jiifkii. Qolkaana waa fadhigii. Meeshaas yaroo iga soo horjeedana waa iska kushiinkii yaraa. Alxamdu alshukru almulku rabbilcaalamiin. Waan ku caafimaad qabaa. Anigu yaa naas aan ahay, weligeyga idima booteynin oo idima dhihin hay baan ahay. Alxamdu alshukru almulku rabbilcaalamiin. Dadka ku nool dalka Germany way la socdaan, guri raadisku sahal ma aha. Waxaa lagugu xujeynayaa shaqo, waxaa lagugu xujeynayaa shaqo. Shaqo ma haysataa? Dhalood haddaad tahay, sida Netherland, sida Sweden, sida America, sida London, wallaahi way ka duwan tahay Deutschland. Ab sofort guri ma ku helaysid. Waa inaad ninkaagii shaqeeyo oo ninkaaga ku guuriyo. Qodob taas waa inuu ninkaagii shaqeeyo, ninkaagii uu dhaho waan u baahanahay xaaskeygii, caruurteyda. Fadhiiso Faiza, kaamirada ka dhexbax. Oo ninkaagii dhaho waan u baahanahay xaaskeyga, caruurteyda. Taasi waxay ku qaadanaysaa 2 week. Aamus hooyo oo caanista beebiga Faysal sii beebigaagaa siina. Deutschland waxa waaye in ninkaagii oo ku dacwoodo oo ku dhaho xaaskeygaan u baahanahay, markaad gobol kale joogtid oo asigana shaqadiisii wixiis la fiiriyo, afar qol iyo saddex qol oo diyaariyo sidii xaaska ay ugu nagaado. Midna waa mid hooyo soo guureyso, haye shaqo maad haysaa? Maya. Marka intaaba aniga ma haynin, korisaan ku jiraa. Waxaan walaashayda qaaliga ay iisoo fiifiirisay hoteelkan. Hoteelkan qof walba uu ku dangaaray, wuuna ka guuray. Hoteelkan waa hoteel weyn oo saas ay qaxootida u degan yihiin. Alxamdu alshukru almulku rabbilcaalamiin. Qof walba markuu hankiisii iyo dantiisii ku gaaro ayuu ka guuraa. Annagu hadda dantaynu ma ahan dan adduun, danta aaqiraa ka weyn. Ilaahay aaqira hanoo suubiyo, Ilaahay camalka hanoo saqiro, Ilaahayna meeshii dambe aan u guuri doono meel kheyr qaba hanooga dhigo. Laakiin guurista dambe waxaan balan idinka qaaday inaanan idinku wareerinin, waayo waad igu daashay anaas way guureysaa, way guureysaa. Wax nagaad ah iyo wax kala kacsan aan ka hayno ma laha isleedihiin. Akiid waa laga yaabaa idinka hamigiina inay ku jirto, yaanaas Yurub waaba guryahan dhaldhalaalayaaba lasoo dhigooyaaye, yaanaas maxaa qabsaday? Aniga waxaa i qabsaday famil ayaan ku mashquulsanaa. Sidaan familkeygii wixii afkeygii ka bato ugu diri lahaay. Cunugeygii Kenya joogo ayaan biilaa. Marmar waxbaa igu soo furmo, walaalahayga waxbarashada haayo. Dee arrintu haddii ay tahay famil dhan dhegahan ka tiranayaa, dee 5 daqiiqan ku dhiga karaa alaabta alaabta ugu sareyso, nolosha nolosha ugu fiican. Balse aniga waxaan ahay qof waalidkeedii Ilaahay caafimaad ha ii siiya nool, hooyadeedna nool, aabaheedna nool. Intii hooyadood iyo aabahood oo dhinteen Ilaahay jannatal farduusa, intay waalidiintooda u nool yihiinna kheyr iyo bashbash iyo barwaaqaha ugu noolaadaano. Marka waalidkaagii aada daryeelaysid iyo walaalahaagii maxaa soo yeeri ay dhagaha kuugu taagan tahay, accident inaad hooy cad kasoo kacdid nafsada ma ku siinayso. Waxaa badanaaba aa igu nacdeen balanbalka iyo qashinka ah iska dabawada iyo qurjufyada.
Qurjufkaa wuxuu iga meel degi doonaa maalintii aniga hanka reerkeygii aan meelaan kasoo saaraa kuma dhihi karee. Dee wax yar xataa culeys cunugeyga markuu Deutschland imaado camal, haa, reerkiina waan xalin karaa, gurigeygana waan quruxsan karaa. Hadda cunugiiba iga maqan, hooyadeydii Kenya ii joogtaa, walaasheydii iga yar Soomaaliya ii joogtaa. Fikirka walaalaheyga ihaayo, maxaa boqol afkaa maxaa ka herihaya qofkaas, si afkaa maxaa ka heri qofkaasaa daran. Qofkana intoo saas sii maraayo waxba oo shar la kulmaayo ma lahan. Mama, la ciyaar walaalkaaga. Qofkana intoo intaas ku mashquulsan yahay wax uu shar la kulmaayo ma lahan. Faisa, Faisa, mama, qofkana intuu ka fikiraayo reerkaagii bal iyo meeshii kaasoo dulduleesho cub, wax oo maanta uu shar la kulmaayo ma lahan. Marka asxaabta igu xiran, haddii ay rotiin camal aan idinku soo gelin karo oodkacaan karintiisa, hagaajinta fadhigaygii yaraa, waan idin waa isku kiin soo kakabayaa. Maxaa hooyo aada uga muuqatay kaamirada? Saqiiraa tahay mama. Hay shuuto shuuto. Faisii beebigeed waxay rabaan inay kaamirada kasoo muuqdaan, anigana saqiir waa, waxaan isleeyahay dee kaamirada ha ku dhibin, ma fahantay mami? Habaryaryaal macsi macsi mama, maa dheh dheh, habaryaryaal macsi, maa dheh, habaryaryaal dheh, maa. Wow, ugu celi mami dheh, mamiyaal dheh. Yaa Faiza, xijaabka la iska babarooyaa. Xagga tag, xagga tag, xagga tag. Maanta kasoo muuqato weligaaga umaleyna. Haye, xagga tag, banooniga isoo qabo. Marka walaalahayga aan jeclaa, marka wax idin soo wax muhiimaan ka hadlaa, balse waqtiga igu dhammaado. Dan kama lihi dadka warkooda iyo waxay dhahaan yanaas way guurtaa, ma kala kacsanaya, naas way guurtaa. War adiga Yurub degan waxaad u malaysay Yurub inay hankaagii dhan oo Yurub yahay. Mami, yariiskan mad la macaamil walaalkaaga hooyo. Baby, macsi macsi, walaalkaa waa kaa yariyaa macsi. Marka dadka hanka adduunka waxay ka dhigeen daar la dego, alaab qaali la gato, lees kala kiciyo, muusig lagu soo shido guriga, bowsam bowsam. Dantaydaa ka weyn intaas inaan sameeyo. Dantaydu waa dan aaqiro, danta adduunyada Allah ii saqiro, haddiina aan noolahay Allah ii saqiro. Hadda meeshaan waxaan ku suubsanoonaa oodkac, waxaan u raaxaynaa ilmihii inay afka iskaga calcalaaliyaan amba ku dhadhanaansadaan. Kadibna nadaafadii fadhiga aan ku sugannahay aan nadiifin doonaa insha Allah. Waa isku kiin soo xirxiraa fadhiga hadda, yacni waa isdhex yaala oo waa iska ogtihiin ilmaha meeshay ku qadaynayeen iyo waxbay dadaadiyeen. Almuhiim waa idinkugu qabanaa, weji kama lihi ani dadka. Hadhowna sidii aan isku aan u qootoqootay doonaan idinsoo wada duuduubayaa. Iyo karintii oodkaca ma soo gelin karo, waayo fiideogii waa kaay 8 daqiiqo maroya, wuu sii dheeraana. Waxbaana isku soo walwalaaqayaa insha Allah. Miiskan xataa alaabaa ii taalaa, sirlaangihii aan siiyey, wixii ilmaha aan u hahabeeyey. Dhulkaana waa iska qasan yahay, laakiin dhulkan oo kale kacsan iyo fiideogii oo maxaan ku dhahay dhammaystiran aada iiga baahan tihiin. Maxaa la ii dhibaaya? Ilaahay dhaafe, khayr Allah naysiiye, tartiib noolamada dhinacayga soo jukeynaysiina. Marka asxaabta, anyway, waxa waaye yaa isdhihina yaa naas waa guureysaa, wax le jallale waa yaa naas waa guureysaa, maba nuureyso. War adigu haddii aada nuur diyaar u tahay iska nuur nuur. Anigu nuur diyaar muu yihi hadda iyo wax u dhow. Anigu waa nuura haddiinba noolahay, laakiin hadda ma ahan. Aniga dabaa cugooyaa, soo duceeya waalidiinta, walaalaha intiiba oo maxaan ku dhahay walaalahooda ka dambeeyaan inay wixii afkooda ka badan ay waalidka iyo walaalka ay siiyaan insha Allah. Kadib waa la gaaraa daaral adduunya waxay tareysa male, daaral aakhira ka fiican. Hanka adduunka iyo biriqbiriqa adduunka aada ila rabtiin waan gaari doonaa. Dhammaantiin waxaa is leedihiin yaa naas maxay guryaha usoo kala kicin doontaa. Asxaabta, fiideogan intaan ku dhammeynaya, waayo hagaajintii iyo waxaan aniga idin sheegayo waxay isku noqotay Waxay isku noqotay 10 daqiiqo, ma rabo inaan ka badiyo, laakiin hankaygii ogaada inuusan ahayn han adduunyada ku seef garaysan, waayo adduunkan inaad guri sharxatidna wax maka waxna kaama ahan. Daruufeyga waa idin sheegtay, guri saddexaada igu jirto hadda ma ahan, mana idiin soo gelinayo kaasi, mufaaji aan idinkaga dhigayaa, waayo gurigan hadda aan joogo sariir ii taalaan kusoo degay, kii aan kasoo guri sariir ii taalo, laakiin guriga saddexaad waxaas dhan inta ka tilaabsado guri qaleel baan degi doonaa. Firaashkiisi ana layga rabaa. Firaashka muxuu rabaa marka? Reerkina inaad ka warqabto, wixii aad ku firaasho lahaydna inaad aruuriso. Marka ha isdhihina anaas waa guureysaa, meeshay degtana waaba iska uskug. Anigaa ku qanacsan uskuga, anigaa ku qanacsan bahdilka. Waxaan daryeeloyaa dadkayga, waxaan ka warhayaa dadkayga. Mar haddii aan deen deenku gud aan ku jiraayo. Fadhiiso, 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 maami, fadhiisa, fadhiisa, haya, fadhiisa. Haddii ay tahay arrintu deen deen ku gud, deen guri waa lagu sharxan karaa, laakiin anigu hankayga ma ahan inaan deen guri ku sharaxdo amba qof asaagayga inay igu dhegdhegto amba lacag igu yeelato. Waxaan isku dayayaa haddii ay noqotona inaan anigu wax aruursado gurigayga, hal sariir aan soo dhigto, aan nii dhaho walaalahay hal sariir aan soo dhigtay, labaad haddana aan nii dhaho asxaabta haddana waxaan aruursaday hal fadhiya ii gooysay, haddana inaan nii dhaho asxaabta waxaan aruursaday halkoo oo TV ii gooysay aamus hooy, haddana inaan wax aruursado aan nii dhaho ilmaha sariirahooda ii gooysay. Maahane caalamka inaan baasaboorkayga marsiiyo deenka aruursado waxba ma ila ahan. Haddii aad ku qanacdeen fideogeyga, waad ku salaamantihiin, waadna ku mahadsantihiin. Aniga ha ii malaynina qof iska maalaa yacni ahoo yacni uskug iyo qurjufle la wareegayso. Waxaan diidanahay inaan meel walba sharcigayga marsiiyo, qof walba deen iigu dhegdhego, madaxu i caddaado. Wadankan anoon deen laygu lahayn aan dhimanayaa, anoon deen laygu lahaynaana Ilaahay iyo cafinayaa insha Allah. Marka waa ku mahadsantihiin daawashadeena quruxda badan. Haddii aad jeceshahay hankaaga inaad gaartid, deen gurigaaga ha ku firaashanin, sugo Allah wixii uu ku siin karo, ku qanacne, ku qanacna waxaad haysatid. Alxamdu alshukr almulku rabbilcaalamiin. See you next video. Aniga oodkicii suubinaayo iyo anigiyo fadhigii idin soo dhammaystiraayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku kalsoonaaw nafsadaada. Maca asalaama.